Alxamdu lilahi cala kuli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waa kitaabkeennii qiimaha badnaa, Alshamaa'il Almuxamadiya Walkhisaal Almustafawiya, waa darsigii sagaalaad. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah llah wanafacana allahu biculuumih: baabu ma jaa fi ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana yatakhatamu fii yamiinih. Baabkii uu waxay ku yimi fii ana nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay, kaana yatakhatam, kaatunka inuu ku xidhan jiray, fii yamiinihi, midigta, gacanta midig inuu kaatunka iyo fargashiga ku xidhan jiray. Qaala xadaana Muxamed ibnu Sahl bni Caskarin Albaqdaadiy wacabdullaahi bni Cabdiraxmaanin qaala ahbarana Yaxya bnu Xasaan qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaal can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir can Ibraahim bni Cabdillahi bni Xunayn can abiihi Cabdillahi bni Xunayn can Caliyin radi allahu canhu qaal ana nabiya sal ly slam kaana wuxuu ahaa yalbasu mid xidha khaatamahu, kaatunkiisa wuxuu ku xidhan jiray, fii yamiinihi, midigta ayuu ku xidhan jiray. Qaala waxadaana Muxamed ibnu Yaxya qaala xadaana Axmed ibnu Saalix qaala xadaana Cabdullahi bni Wahb can Sulaymaan bni Bilaalin can Shariik bni Cabdillahi bni Abi Nimr naxwahu. Labada xadiisba waxay ka warramayaan ciwaanka sheekhu uu dhigtay si waafaqsan. Waxau adeegsanayaa ana nebiy sal ly slam kaana, lafdiga kaanana daymuumuu tilmaamaya, wax la joogteeyo. Waxaynu arki doonnaa axaadiis ka duwan, laakiin aynu ku horrayna sidaa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisa waxa u badnayd inuu midigta ku xidhan jiray kaatunka. Ma diidayso inuu bidixdana marmar ku xidhay. Culimmada islaamkuna, sida uu leeyahay Alimaam Nawawi, waxay isku raacsan yihiin jawaasu lamrayn, labaduba inay bannaan yihiin, midigtana lagu xidhan karo kaatunka, bidixdana lagu xidhan karo. Keebaa fadli badan bay isweydiiyeen. Madhabulmaalikiya wuxuu qabaa bidixdu inay fadli badan tahay, axaadiisna waa keenaya. Madhabu shaaficiyana wuxuu qabaa midigta, maxaa yeelay kaatunku waa min baabi almakruumaat, waa xagga quruxda iyo ziinada, quruxda iyo ziinaduna midigtaa laysku ogaa. Markaa qadiyadda laysku hayaa keebaa fadli badan weeye, ee mid baa diina midna diin la'aan weeye maaha sidaa. Labaduba waa diin, labadaba waa sugnaadeen. Ee saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo salafkuna caan baabay ku ahaayeen. Hebel hebel marka loo tarjumaynayo, wa kaana yatakhatamu fii yasaarih, bidixduu ku xidhan jiray kaatunka. Mid kalea loo tarjumaynaya, wa kaana yatakhatamu fii yamiinih, midigtuu ku xidhan jiray. Marka waxaa muuqata qadiyad mutacaarafa oo aan laysku qabsanayn, oo nin walba la eegayo uun xaggee buu u badan yihi. Hebel hebel waxaa caan ahayd inuu bidixda ku xidhan jiray, hebel kalena midigtuu ku xidhan jiray. Sidaasna waxaa xoojinaya Alimaamu Albaqawi, oo wuxuu leeyahay qadiyaddu waa qadiyad maftuuxoo furan, qofba siduu jecel yahay, laakiin fadligaa laga wada hadlayaa. Madhabu shaaficiya wuxuu u badan yahay, wa madhabulxanaabilana waan filaya inuu isaguna saa qabay. Waayahay. Qaala xadaana Axmed ibnu Maniicin qaala xadaana Yaziid ibnu Haaruun can Xamaad ibni Salama ibnu Dinaar qaala ra'aytu, waan arkay, ibna Abi Raafic baan arkay, waa Cabdiraxmaan ibna Abi Raafic, yatakhatamu, isagoo kaatunka ku xidhanaya, fii yamiinihi, midigtiisa. Fasa'altu, waan weydiiyey, hu Cabdiraxmaan, can dalika baan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: ra'aytu, waan arkay, Cabdallaahi ibnu Jacfar ayaan arkay oo yatakhatamu, kaatun ku xidhanaya, fii yamiinih. Wa qaala Cabdullaahi bnu Jacfar: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yatakhatamu fii yamiinih. Xamaad ibnu Salama wuxuu ka warramayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Abi Raafic. Xamaad waa min atbaaci taabiciin, Cabdiraxmaan ibnu Abi Raaficna waa taabici. Cabdilaahi ibnu Jacfarna waa Cabdilaahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib, waa min sigaari asaxaaba, saxaabadii aadka u yaryarayd weeyi. Waayo waxaa dhalay Jacfar ibnu Abi Taalib, waxaa hooyadiina ahayd Asmaa bintu Cumays. Isagoo yar oo mujo ah ayaa aabbihii shahiiday. Cabdillahi ibnu Jacfar nin aad u qiimo badan buu ahaa, nebiguna u duceeyey. Wuxuu ahaa nin aad u deeqsiya. Waa ninka la yidhi meel alla meeshuu beer ka samaysto, bal may buur dusheedna ahaato, Ilaahay biyuunbuu u soo dayn jiray. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u cajiiba. Cabdullahi ibnu Jacfar Alfayaad ayaa lagu naanaysi jiray. Berigii dambena wuxuu ku geeriyooday dagaaladii Sifiin. Cabdullahi ibnu Jacfar baan arkay buu leeyo midigta ku xidhan. Waan weydiiyey, deete wuxuu ihi kaana rasuulu llahi sal ly slam yatakhatamu fii yamiinih. Labada xadiisba waa laba xadiisoo ka soo baxay qoyskii nebiga, aalubeytka, waa Cali bni Abi Taalib iyo Cabdilaahi ibnu Jacfar ibni Abi Taalib. Qofkana waxa ugu xog ogaalsan cidda ehelkiisa ah. Labada xadiis waxay isku raaceen midigta, laakiin ma ay sheegin farta lagu xidhayo. Ileen gacan walbaaba shan farood bay ka koobantahay, haddaan cillad gaari jirine, shanta farood teebaa lagu xidhayaa? Axaadiistu waxay u badan tahay alkhinsira, faryarada. Faryarada axaadiistu u badan tahay. Hadduu midig ku xidhanayana faryaraduu ku xidhanaya, hadduu bidix ku xidhanayna faryarada. Axaadiis kale uu warinayo Imaam Axmed oo kale waxay nahiyayaan alwusta wasabaaba, murdisada iyo fardhaxada in lagu xidho. Xadiis baa nahiyaya. Alimaam Albayhaqi isagu wuxuu sameeyey qadiyadaan lagu waafiqinoo wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam kaatunka dahabkaa ee uu samaystay ayuu midigta ku xidhnaa, waa sakii tuuray, ka fidadaana bidixduu ku xidhay. Laakiin culimo badan baa diidoo tidhi maya, tafsiilka aad samaysay daliil looma hayo. Labada xadiis hore waa saxiix. Qaala xadaana Yaxya bnu Muusa qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr shaykhu lbukhaari qaala xadaana Ibrahim bnu lfadl almuxadith can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiilin can Cabdillahi bni Jacfarin radia allahu canhu ana nabiy allahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yatakhatamu mid kaatunka ku xidha fii yamiinihi, midigta. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, kuwii hore waafaqsan yahay. Qaala xadaana Abulkhadaab Ziyaad ibnu Yaxya, waa hiqat ma'muun, kharaja lahu sita. Qaala xadaana Cabdillahi bnu Maymuun waaya can Jacfar ibni Muxamedin, waa Jacfar ibnu Muxamed ibnu Caliy ibnu Xusein ibnu Cali bn Abi Taalib, can abiihi, aabihi Muxamed ibni Cali ibni Xusein, can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yatakhatamu mid ku kaatun xidha fii yamiinihi, midigta. Xadiiskan weli wuxuu ku socdaa aalubeytkii, waayo Jaabir marka laga reebo ragga warinaya waxa weeyaan Moxamed Albaaqir. Moxamed Albaaqir wuxuu ka warinayaa Cali Zayn Alcaabidiin, Cali bn Xusein. Isagana waxaa ka sii warinaya Jacfar ibni Moxamed, Jacfar Asaadiq. Marka dhammaan waa aalubeytkii, weliba waa caa'iladii Xusein weeye. Marka axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo weliba ay jasminayaan bilaa shaki inuu midigta ku xidhan jiray. Qaala xadaana Moxamed ibni Xumaydin Arraasi qaala xadaana Jariir, waa Jariir bni Xamid, qaala can Moxamed ibni Isxaaq saaxibu siira, oo sheekhii weynaa siirada, can Salt bni Cabdillaahi qaala waxau yihi Salt bni Cabdillaah: kaana Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yatakhatamu mid kaatunka ku xidha fii yamiinih, walaa ikhaaluhu, una malayn maayo. Walaa ikhaaluhu ay walaa adunnuhu. Hamsaha in la kasriya fiican, ikhaalu laydhaa. Way soo aroortay iyadoo la fadxaynayo walaa akhaaluhu oo la fadxeeya, laakiin waa laga fasixsan yahay. Walaa ikhaaluhu, u malayn maayo, ilaa qaala inuu yidhi kaana rasuul lahi sal ly slam yatakhatamu fii yamiinih. Asalt ibnu Cabdillaah Albasri wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas baan arkay oo midigta ku xidhan kaatunka. Cabdullahi ibnu Cabaas isna waa qoyskii nebiga uun, Cabdullahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib waa in adeerkii. Waxaanan u badinayaa inuu hadal raaciyo uu yidhi kaana rasuullah yatakhatamu fii yamiinih. Ninkan taabiciga ee Salt ibnu Cabdillaah labada qodob uu sheegay mid wuu hubaa 100%.
Cabdillahi bni Cabbaas inuu midigta ku xidhnaa wuu hubaa, laakiin inuu nebiga u tiiriyuu yidhi nebigaan ku arkay oo midigta ku xidhnaa, tii buu shaki geliyey. Taa uu shakiga geliyey iyadoo jasmiyo go'an oo bilaa shakiya waynu soo marnay. Marka halkaasay isxoojinayaan, waxay noqonaysaa Cabdillahi bin Cabbaasna wuu xidhnaa, ha xidhnaadee ijtihaad kuma xidhnayne, ahar buu ku xidhnaa iyo raad iyo dadaal uu hayey. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Maxamed ibn Cumar qaala xadaana Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Ayuub ibni Muusa can Muusa can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam ittakhada, wuxuu yeeshay, khaataman, kaatun buu samaystay, min fidatin, macdanta qalinka ah. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, fasahu, faskiisana wuxuu ka yeelay, mimaa yalii, xagga xigta, kafahu calaa casha. Baalkii faska ahaa dusha muu marinine, calaa casha iyo hoosta ayuu u leexiyey. Wa naqasha fiihi, wuxuu ku nashqadeeyey oo uu ku xardhay Muxammadun rasuulullah. Wa nahaa, wuxuu reebay, an yanqusha, inuu nashqadeeyo, axadun axad, calayhi ay calaa minwaalih, sidaa nebigu u nashqadeeyey ninna inuu u nashqadaysto wuu diiday. Wa huwa aladii, waana kii saqada ka dhacay, min Mucayqiibin, Mucayqiib buu kaga dhacay, fii bi'ri Ariis, ceelka laydhaa Bi'ri Ariis ayuu Mucayqiib kaga dhacay. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Cabdillahi ibni Cumar wuxuu inoo sheegay nebigu inuu samaystay kaatun fida ah, shalay baynu soo marnay. Fas inuu lahaana shalay baynu soo marnay, laakiin wuxuu inagu cusboonaysiiyo inagu cusub mimaa yalii kafahu, faska xaggan muu marinin fanaxa ee sare, wuxuu mariyey xagga caloosha, baabacada xaggeeduu mariyey. Riwaayada Muslim waxay odhanaysaa mimaa yalii baatinahu, gacanta caloosheeda oo baabacada ah ayuu faska xigsiiyey. Faska haddii caloosha la xigsiiyo maxaa muuqanaya? Garaantuubaa muuqanaysa. Faskii quruxda badnaa hoostu maraya. Waxay leeyihiin culimmada shuraaxdaa sida Zaynuddiin Alciraaqi iyo Ibnulcarabi iyo Nawawi iyo, waxay leeyihiin fasku inuu dusha maraa qurux iyo dhalaal iyo xarago ayuu tilmaamaya. Nebiguna maadaama zaahid uu ahaa quruxdii buu qarinaya, deetana gacanta hoosteedu geliyey, markaa giraan caadiya unbaa muuqanaysa. Waa ka dheerayn iyo ka fogaan laga dheeraanayo ee xarago iyo iscajabin iyo ismuujin. Wixii lagu nashqadeeyey waa soo marnay, Muxamed rasuulullah baa lagu nashqadeeyey. Waxaa laakiin inagu cusub, nebigu wuxuu diiday in nashqada uu isagu nashqadeeyey ah Muxamedun rasuulullah ninna inuu ku xardhado kaatunkiisa. Sababtuna waxa weeye, maadaama kaatunku yahay kii wax lagu shaambadaynayay, in dad badani Muxamedun rasuululahi ku qortaan waxay yaraynaysaa kalsoonida lagu qabo kaatunkan. Markaa ninku wuxuu doonuu ku qoran kara kale, inagii soo marayna ninba wax ku qortay, laakiin looma ogolo qofna inuu ku qorsado, inuu ku qorto Muxamedun rasuulullah, inuu ku xardho waa loo diiday. Waayo si u noqdo kaatunka keliya ee rasmiga ah, kuwa kalena maxay noqonayaan? Kuwa khayra rasmiga ah. Haddii la yidhaahdo sawka wariyey, waxaa warinaya Zaynuddiin Alciraaqi raximahullah iyo Ibnu Jamaaca in Mucaad ibnu Jabal uu ku xardhay Muxamedun rasuulullah, iyada waxay ahayd intii nebigu mootanaaye, ma ahayn intuu noolaa. Nahyigana waa xafidnaa intuu noolaa. Maalinkii uu geeriyooday wixii ka dambeeyey xorriyad baa la haystay, ninku wuxuu doonu ku qoranayaa, waayo ciddii loo daynayey ee looga hadhayey waa geeriyootay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Mucaad xilliguu ku qortay Muxamedun rasuulullah waa xilli dambe ee xilligaa maaha. Waana kaatunkii ku dhacay ee ceelka Bi'ru Ariis ee shalay aynu ku khatinay casharkeenna. Mucayqiib waxaa la yidhahdaa Mucayqiib ibnu Abi Faadimata Adawsi, waa qabiilkii Dows, laakiin wuxuu la ahaa xaliif qabiilka la yidhaahdo Bani Makhzuum. Nin saxaabi oo dhallinyara buu ahaa, beri horeu islaamay, raggii hore u islaamay buu ahaa. Waxaan saa u baraarujinaynaa, Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa qaldamay oo wuxuu mooday inuu yahay mawla Cumaan, addoon Cumaan lahaa buu moodo, wuxuu ugu turjumeeyey inuu yidhi waa mawla Cumaan, laakiin waa khada iyo hafwa, ee waa saxaabi xor ah oon addoon ahayn. Horay buu islaamay, wuxuu ahaa raggii Xabasho u hijrooday.
Beder waa ka qayb galay, Bederna waa ka qayb galay. Kaatunka nebiga isagaa hayn jiray. Berigii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanna baytulmaal ku hayay, ninka bangiga mas-uulka ka ah ayuu ahaa. Waxaa ku dhacay judaan, baalka judaanka la ydhaha baa ku dhacay. Dabeetana Cumar ibnu Khadaab baa daweeyey. Wuxuu ku daweeyey geedka xandalka la ydhaa. Xandalku waa baashan dacardhagweynta wax u eg ayaa la yidhahdaa xandal. Kaasuu ku daweeyey, waanu kaga dawoobay biidni illahi tacaala. Marka Mucayqiib ibn Abi Faatimata Dawsi ayuu ka dhacay. Shalay baynu iswaafajinay. Marka lagu dhaha xilligii Cusmaan buu lumay ama Cusmaan buu ka dhacay, Cusmaan gacanta kuma haynine, xilligiisii bay hayd. Ninka gacanta ku hayay ee uu ka dhacayna Mucayqiib buu ahaa. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Qutaybat bnu Saciid Abu Raja qaala xadaana Xaatim bnu Ismaaciil can Jacfar bni Muxamed can abiihi Muxamed qaala wuxuu yidhi: kaana Alxasanu, Xasan wuxuu ahaa, waa Xasan ibnu Caliy, waalxusaynu iyo Xuseyn ibnu Cali radia allahu canhuma, yatakhatamaani, waxay kaatunka ku xidhan jireen iyo fargashiga, fii yasaarihima, bidixda ayay fargashiga ku xidhan jireen. Xadiiska keliya ee uu keenay alimaam Abi Ciisa Tirmidi waa xadiiskan. Weliba xadiiska uu ka daba hadlaayo wuxuu idhaahdaa: waxaan weydiiyey sheekhaygii Bukhaari baan weydiiyey, Bukhaarina wuxuu idhaha xadiiskani waa daciif ayuu idhahdaa. Laakiin waa dariiqaduu ku tegey Tirmidi inuu xadiisku daciif yahay. Xadiisku daciif maaha, keligiina maaha. Muslimku waa soo saaray, Abi Daawuudkuna waa soo saaray, Ibnu Maajana waa soo saaray, Axmed ibnu Xanbalna tira axaadiisaabuu keenay isaguna oo bidixda ka wada warramaya. Abushaykh fii kitaab alakhlaaq buu ku warinaya iyagoo dhammaystiran. Bayhaqi wuxuu ku warinaya fii kitaab aladab. Bal wuxuu ku darayaa Abi Bakar bidixduu ku xidhnaa, Cumar bidixduu ku xidhnaa, Cali bna Abi Aalibna bidixduu ku xidhnaa. Labadana ku dar Xasan iyo Xusein, sayidaa shabaabi ahliljanna, dhallinyarada jannada ayay odayaalu yihiin. Odayaasha jannada waxaa ka ah Xasan iyo Xusein. Sidii aynu tarjamada ku qadinnay, labaduba waa bannaan yihiin bilitifaaq. Dooddu waxay ka taagan tahay uun ma midig baa lagu xidhanayaa oo min baabi almakruumaat, mise waxa weeyaan bidixdaa lagu xidhanayaa oo iyada ayaa ka fog xaggii shaqada, oo midigtu inta badan waxbay qabataa, way shaqaynaysaa, waxay xidho, waxay geejiso. Marka tan aan inta badan wax qabanaynin ayaa loo leexinayaa. Qolada bidixda diidana waxay yidhaahdeen maadaama bidixdii istijadii iyo howlihii ay qabanayso, kaatunkiina aan loo ogolayn nijaase iyo howlaha, in midigta lagu xidhaa fiican. Marka waa kullun qiila, labadaba waa la yidhi. Laakiin waxaan isleeyahay maadaama uu yahay xaggii quruxda iyo xaragada, midigta in lagu xidho ayaa fadli badan, iyadoo labaduba bannaan yihiin. Qaala xadaana Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan qaala xadaana Moxamed ibnu Ciisa wa huwa ibnu Dabaac. Ibnu Dabaac waxaa loo yidhi aabbihii baa daabici jiray baallada kaatunnada iyo fargashiga. Marka wuu garanaya cilmiganoo dee aabbihii baa ku shaqayn jiray. Qaala xadaana Cabaad ibnu Cawaam. Cabaad ibnu Cawaam waa mudarib alxadiid, xadiiskuna sababtiisuu daciif ku noqday. Can Saciid ibni Abi Caruuba can Qataada can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yatakhatamu fii yamiinih. Xadiiskani hadduu daciif noqday, axaadiis badan baynu soo marnay oo saxiix ah. Qaala xadaana Moxamed ibni Cubaydillaahi Almuxaaribiyu qaala sana Cabdulcasiis ibni Abi Xaazim, ay xadaana Cabdilcasiis ibni Xaazim Almadani, waa hiqa. Can Muusa ibni Cuqba. Muusa ibni Cuqba waa min ataabiciin, waa ninka la yidhaahdo awala man allafa fi siira, siirada nebiga ninkii koowaad ee kitaab ka qoray waa ninka Muusa ibni Cuqba. Kitaab wuxuu leeyahay Maqaasi Muusa ibni Cuqba. Can Naafic mawla ibni Cumar can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala waxau yidhi: ittakhada, waa samaystay, Rasuulu llahi sal ly slam wuxuu samaystay khaataman, kaatun iyo fargashi, min dahabin buu samaystay. Fa kaana wuxuu ahaa yalbasu mid ku xidha fii yamiinih, midigtuu ku xidhan jiray. Faitakhada annaasu, dadkiina waxay samaysteen khawaatiima, fargashiyo, min dahabin, dahab ah. Fadaraxahu, waa tuuray Rasuulu llahi sal ly salam. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa albasu, xidhan maayo, hu kaatunka dahabka ah, abadan, weligay.
Fadaraxa annaasu, dadkiina way daadiyeen, khawaatiimahum, kaatunadoodii iyo fargashiyadoodii way daadiyeen. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aan dahabka la xarimin ee ragga laga xarimin ayuu kaatun dahaba samaystay. Dadkiina way samaysteen iyagoo ku dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la nahiyey ayuu mimbarka soo fadhiistay, mimbarkii deetana kaatunkiibu dadka tusay. Soo ma aragtaan? Haa, waanigii samaystay, idina waa samaysateen, anigu waan tuuray, laa albasuhu abadan, weligay oo dambe xidhan maayo. Dadkiina waa tuureen khawaatimtoodii. Waxay tilmaamaysaa waxa la yidhaha naskhu laxkaam. Axkaamta waa la nasakhaa. Ilahi wuxuu leeyahy: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Nebigu maalin kale intuu saa u qaaday dahabka iyo xariirta ayuu ihi: haadaani xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasiha. Labadani ummadayda laboodkooda waa ka xaaraan, dhadigoodana waa xalaal. Marka waxay tilmaamaysaa sida dhegaha nugul ee quruxda badan ee saxaabadu nebiga u raaci jireen. Mar iyo laba iyo saddex iyo afarna maaha, waa lagu tarbiyeeyey. Halka innaga maanta marka xadiis laguu sheego oo talo culimmadu maxay yidhaahdeen, oo talo ma laysku waafaqsan yahay, oo xikmaddiisu waa maxay, aad warwareegayso. Iyagu mar alla markay hubsadaan inuu sunno yahay waa ku dhaqaaqi jireen. Mar mar waxay ku dhaqaaqi jireen isagoo iyagoon hubsanba, iyagoo tukanaya ayaa nebigu kabihii bixiyey, iyana waa wada bixiyeen. Hadhow markuu salaadda ka baxay buu yidhi: war maxaa idin helay? Dee rasuulka alla waad bixisayoo annaguna waan bixinay. Wuxuu yidhi: aniga Jibriil baa ii waxyooday oo yidhi kabaagu nijaasay leeyihin, idinka yaa idiin waxyooday? Idinka bal yaa idiin waxyooday? Marka way isku dayayeenoo itibaacaa la baray, raaciddaa la baray, waanay ku manaafacaadeen, meel fiican bay ku gaadheen. Itibaaca waxba kaaga xumaan maayaan, waad ku dallici, waad ku darajoobi, diintaadaa ku fiicnaan iyo iimaankaaga. Qodobka muhimkii waxa weeye, maxay u daadiyeen? Waxay u daadiyeen si ay nebiga ugu daydaan, oo sawkii la diiday in xoolaha la dayaca maaha, dahabna waa qaali. Culimmadu waxay leeyihiin markii inay tuureen ubaa laynoo sheegay, laakiin goobtii baa lagaga tegayoo dahabba ayaama iska yaallay, cidina inamay odhan ma tuureen, waa la qaadi, waa la iibin, ama dumarkaaba loo geyn. Qof qof way dhici kartaa iimaankiisu meel fiican gaadho. Oo nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku arkay kaatun dahaba, sui: ayacmidu axadukum ilaa jamratin min jimaari jahannam fayadacaha fii yadih? Waar midkiin ma dhimbiil dabuu u dhaqaaqaya, markaasuu soo qaadaya, gacanta gashanaya? Ninkii baa dabeetana uu nebigu ka saaray, wuu tuuray. Markuu tuuray ee nebigii tegey ayaa lagu yidhi: war soo qaado, oo nebigu xidhashuu kuu diiday inaad adigu aad ku manaafacaadda kumuu diidin. Xaasha buu yidhi, ha u fadhiin buu yidhi, ma wax nebigii Ilaahay tuuray ayaan ka daba dhaqaaqaa? Waa ninkii qaadanaya ha qaatuu iskaga tegey. Iimaankiisa halkaa gaadhsiisnaa. Laakiin ciduu diidoo tira ha qaadanin, jeebadda ha gashanin, oo islaantaada ha u geynin, oo walaasha iyo hooyada ha siinin, ama suuqa ha geynin oo ha iibinin, ciduu diidday ma jirto. Markaa saxaabada waxaa looga bartay xoolaha ma dayici jirin. Marka markii unbay tuureene, laakiin bartii bay kaga tegeen, laynama odhanin. Intaa waxaynu kaga baxnay xaggee baa kaatunka lagu xidhayaa. Baabu maa jaa fii sifati sayfi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Halka waxaa inooga bilaabmaya adawaadkii iyo qalabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu adeegsan jiray. Afar xadiis buu ku keenayaa oo ka warramaya axaadiistii nebiga seeftiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu ka hadleen seefta iyo kaatunka muxuu isu dabageliyey, xigmadii miyay ku jirtaa? Haayo, way ku jirtaa. Kol haddii kaatunka ujeeddada loo sameeyey ahayd in boqorrada diinta loogu sheego, boqorraduna ay u qaybsami doonaan qaar rumaynaya iyo qaar diidaya, kuwa diidaana jihaad u baahanayaan, halkaasuu jihaadkii ka soo gelaya. Qalabka jihaadkana waxa ugu mudan seefta, waayo iyadaa ugu isticmaal badan, iyadaana ugu fudud, iyadaana ugu manaafacaad badan, oo iyadu weerarna way gashaa, difaacna way gashaa, baynamaa leebka iyo waranka iyo iyagu aanay sidaa ahayn. Marka seeftii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu halkan kaga hadlayaa. Marka seefta nebiga laga hadlana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaa muuqanaysa diintani inay tahay diin labadaba haysa.
Alriqatu washidda, naxariistiina wuu hayaa, shiddadii iyo kulaylkiina waa hayaa. Xikmadduna waa sidaa. Meesha qabowga iyo wanaaggu ka shaqaynayana waa inaad qabow iyo wanaag geysaa. Meesha adayga iyo raganimada iyo wax iska dhicintu ka shaqaynaysana waa isagaa la geenaya. Xikmadduna waa taa. Fawadcu sayfi fii mawdici nada mudirun kamaa wadcu sayfi fii mawdici nada mudiru. Meeshii hadalka iyo wanaagga lahayd haddaad seef geliso waa doqoniimo. Kadalika meeshii seefta lahayd haddaad hadal la tagtana iyana waa doqoniimo. Nebiga waxaa lagu sifeeyey addaxuuq alqataal. Addaxuuq, nebigii bashaashka ahaa ee qosolka badnaa, alqataalu ee haddana laayaanka ahaa. Ninkii u baahnaa dabica iyo farxadda iyo naxariista iyo reeraynta wuu ku wajahayaa. Ka kibray ee diinta ka hortagana teeda kaluu siinayaa. Bal waxaynu arki doonnaa, axaadiistu ay tilmaami doontaa siduu nebigu seefaha u dhaqanayay, waa arki doonnaa. Diintana ka maarmi mayso cid lagaga habrado oo lagaga baqdo, waayo jihaadku waa qayb weyn oo ka mida diinta, ama ha diideen ama ha yeeleen, waayo Ilaahay baa jideeyey. Aayaadka ku soo aroorayna ciiddii camaarkii ka badan yihiin, axaadiistuna waa la mid. Ee kitaab albuyuuc, Fatxulbaariga, wuxuu ku bilaabayaa maxaa ugu fiican shaqo lagu shaqeeyo. Markaasay qol odhanayaan attijaara, markaasay qol odhanayaan mee ziraaca, markaasay qol odhanayaan alracyi, xoola dhaqatada. Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa maya, shaqadii nebiga ugu qiimo badan oo maxay ah? Aljihaad. Shaqo kaleba inaad yeelanin, dabakaayo aanad lahayn, jihaad aad leedahayoo halkaa ay ka soo baxdo biilka ciyaalku, taasaa ugu qaalisan buu leeyahy. Almuhim, nebiga seefuu lahaa. Nin sheekhaa nadmiye wuxuu idhi: lihaadiina min alasyaafi tiscun, rusuubun waalmukhadamu waldulfiqaari, qadiibun xatfun waalbataaru cadbun waqalaciyun wama'huuru lfujaari. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sagaal seefood buu lahaa, sagaal ayaa soo maray. Alma'huur ta ugu horaysa aabbihii buu ka dhaxlay, aabbihii baa uga dhintay, ma'huur baa laydhaa. Alqadiib waxay ka mid ahayd seefihii nebigu yeeshay. Alqulaciy waxaa ka mid ahayd, bataar iyo xatf iyo qulaci, saddexdaa wuxuu ka xoogay, wuxuu ka qaniimaystay, aan idhaahdo, nimanka la idhaha Bani Qaynuqaac. Almikhdan baa ka mid ahayd, alrasuub baa ka mid ahayd, alsamsaama, allaxiif iyo dulfiqaar. Dulfiqaar baa ugu caansanayd. Dulfiqaar waa seeftii uu ka helay dagaalkii Beder. Waa tii uu ku riyooday maalinta Uxud inay falliidhmayso, falliidh yeelanayso. Waa seeftii uu ku galay Maka maalintii fatxu Maka, waa tii uu sitay. Qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Wahb bnu Jariir qaala xadaana abi Jariir bn Abi Xaasim wey, can Qataadata can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa qabiicatu sayfi Rasuulillaah, seefta nebiga gacanqabadkeeda halkeeda dambe. Qabiica waa gacanqabadka. Gacanqabadku waxa weeye halkan laga buuxsadee daabka, aan daab nidhaahno, daabkeeda dabadiisa, dabada yaro dambe xaggan ka soo baxda farta ayaa la odhanaya qabiica. Tanna waxaa la odhanaya miqbad. Min fidatin, fida ayay ahayd. Innagu seefaha ma isticmaalno, manaynaan soo gaadhine, laakiin haddana seeftu qaybay leedahay. Qayb waxaa la yidhaahdaa qaa'imu sayf. Qaa'imu sayf waa halkaa daabka la qabanayo ee ninku markuu wax ku dhufanayo uu qabsado, qaa'imu sayf baa la yidhaha. Gharaaru sayfna waa afkeeda, afkan wax lagu dhufanayo gharaar baa la yidhaha. Du'aabatu sayf baa jirta. Du'aabadu waa maxay? Caarada hore halka lagu dhufanayo caaradeeda ugu horaysa du'aabaa la yidhaha. Qabiicadana waa tanaan idiin sheegayo, waa gacanqabadka halkeeda dambe. Markaa saa uga buuxsato in yar baa dambaynaysa, intaa yara dambe qabiica la yidhaahdaa. Iyo naclu sayfi, naclu sayf ha odhanin seefta kabteedii ha odhanin, ya ila nacli waxaynu naqaano kab soo maha. Ya naclu sayfi waxa weeye waa suunkeeda, sidii dee qoryahan suunka lagu xidho, seeftuna suun bay leedahay lagu jeeni qaarto. Marka naclu sayf haddaad maqasho waa waxa weeye waa suunkeedii weeye. Marka wuxuu inoo sheegayaa seefta nebiga gacanqabadkeeda halkeeda ugu dambaysaa fiday ahayd. Gacanqabadku muxuu ahaa? Waa gaari doonaa, waa laynoo sheegi doonaa. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Qaala xadaana Maxamed bn Bashaarin Qaala xadaana Moxamed ibnu Hishaam qaala sanii abi, ay xadaanii abi waa Hishaam, can Qataadata can Saciid ibni Abilxasan Albasri. Waxay walaalayiin Xasan ibn Abilxasan Albasri, waa Saciid ibn Abilxasan Albasri, waanu ka yaraa. Qaala wuxuu uhi: kaanad waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, seefta nebiga gacanqabadkeeda halka ugu dambaysaay, min fidatin, fida ayay ka samaysnayd. Qaala xadaana Abu Jacfar Muxamed ibn Sadraan Albasri qaala xadaana Taalib bn Xujayr can Huud, waa Huud ibn Cabdillaahi bni Saciidin, can jaddihi Saciid waaya, waa jaddihi liummihi baa la yidhaahdaa, Saciid weeye. Qaala wuxuu yidhi: dakhala waa galay rasul lahi sal ly slam Makata, Maka ayuu galay, yowma alfatxi, maalintii Maka la furanayay. Walxaal ayuu galay calaa sayfihi, seeftiisa uu ku sugan tahay, dahabun wa fida, dahabna way lahayd, qayb dahaba, wa fidatun. Qaala Aalib wuxuu yidhi, Aalib bni Xujayr: fasa'altu, waxaan weydiiyey, can ilfidati, qaybta fidada ah. Faqaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd qabiicatu sayfi, seefta gacanqabadkeeda xaggeeda dambe, fidatun, fida ayuu ahaa. Xadiiskani yaanu idin wareerin qaybtaa dambe, wa calaa sayfihi dahabun wa fida, waa daciif, bal waa munkar, sida uu leeyahay Yaxya Alqataan, Yaxya ibnu Saciid Alqataan. Alimaam Nawowina wuxuu leeyahay dhammaan axaadiista ka warramaysa seefta nebigu inay dahab lahayd ama dahab ku dhoobnaa ama dahab lagu qurxiyey waa baatil, waxba kama jiraan. Sidii nebigu u nahiyey ayaa dahabku ragga xaaraan uga yahay, isticmaalan iyo libaasan iyo itikaadan iyo tadbiiban iyo tamwiihan, dhammaantood waxu ku kalifayna ma jirin. Marka qaybtaa kule fiiha dahabun wa fida ma jirto, waa munkar, waa riwaaya shaada munkara, xujana ku qumi mayso. Culimada qaar baa isku daya inay yidhahdaan waa tamwiih. Tamwiih waxa weeye waa lagu dhoobay, biyo dahab baa lagu dhoobayoo dahab maahee, biyo dahab baa la mariyey, deetana dahab baa la moodaya qofka dusha ka jooga. Kuwaana waa naqdiye, wuxuu idhi maya, suurtagal maaha, tamwiihuna waa xaraam buu leeyahay. Wuxuu soo daliishanayaa nusuus badan buu keensanayaa oo caddaynaysa qodobka. Marka seefta nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa yar baa fido ka ahayd, wax macdana intaa yar baa jirtay. Qaala xadaana Moxamed ibnu Shajaacin Albaqdaadiy. Markuu ku leeyahy Moxamed ibnu Shajaac Albaqdaadi, wuxuu iska ilaalinayaa Moxamed ibnu Shajaac Athalji oo ahaa kadaab yadacu alxadiid, axaadiista dejiya, kaana marmiyan bilbidca oo qadariya buu ahaa, kaasuu iska ilaalinaya. Qaala xadaana Moxamed Shujaac Albaqdaadi qaala xadaana Abu Cubaydat Alxadaadu can Cuthmaan ibni Sacdin can Ibni Siriin, waa Maxamed ibni Siriin, qaala wuxuu uhi: sanactu, waan sameeyey, sayfii, seefteeda waan sameeyey. Waan sameeyey wuxuu uga jeedaa waxaan amray in la sameeyo. Calaa sayfi Samurata ibni Jundub, seefta Samurata ibnu Jundub dhisaynkeeda iyo maarkadeeda nooca in loo sameeyo ayaan amray. Wa zacama, wuxuu sheegay Samuratu, Samurana, annahu sanaca, inuu sameeyey, sayfahu, seeftiisa inuu ku sameeyey, calaa sayfi rasuulillaahi sal ly slam, seeftii rasuulka dhisaynkeedii in lagu diyaariyey. Wa kaana, waxaan u ahaa, xanafiyan. Wa kaana, seeftu waxay ahayd, xanafiyan. Seefta miyaa la ta'niisinaya mise waa la tadkiirinaya? Wa kaana wuu tadkiiriyey. Wa kaana wuxuu ahaa sayfku inagu, laakiin seeftu waa dhadig xaggeenna. Wa kaanat baa la odhan lahaa, xanafiyatan ayaa la odhan lahaa. Xanafiyan waxa weeye reer Bani Xaniifa loo tiriyey, Bani Xaniifa. Culimadani ama aan idhaahdo Maxamed bin Siriin iyo saxaabigu waxay sheegayaan waa seef sanad leh. Samurata ibnu Jundub wuxuu leeyahy seeftayda waxaan amray qaabkii seefta nebiga in loo diyaariyo, deeta waa lay diyaariyey. Maxamed Siriinna tii ta nebiga lagu diyaariyuu helay, deeta wuxuu yidhi idinkuna taa igu diyaariya. Kaanamaa inuu ku idhaahdo seeftayda ayaa seefaha ugu dhow u shabahaysa tii nebiga calayh salaatu wasalaam. Seeftaadu inay ta nebiga u ekaato iyo inay nooc kale u ekaato, adigu muhimku waxa weeye inaad seef leedahay wax kuu qabanayso oo naftaadana difaacaysa, diintana ugu jihaadayso. Khasab maaha inay ta nebiga u ekaato, laakiin kalgacalka faraha badan ee nebiga u qabeen iyo jacaylka cajiibka ah ayaa wuxuu keenayaa intay gaadhi karaanba Seeftu ha shabahdo, kabtu ha shabahdo, karintu ha shabahdo, wax alla wixii lagu shabihi karayo in lagu dadaalo. Waana qadiyad aad u qiimo badan oo iimaanku uu dirayo weeye. Xanafiyan maxaa looga jeedaa? Nimanka la dhaha reer Bani Xaniifa waa niman barigaa deganaa, meesha la dhaha Yamaama ayay deganaayeen. Niman xoog badan, qabiil aad u ballaadhan oo beeralaya oo dhaqaalo badan bay ahaayeen. Seefahana way samayn jireenoo seefa cajiiba ayay samayn jireen. Waa qoladii uu ka soo jeeday Musaylamatulkadaab. Nimankaa weeye reer Bani Xaniifa. Waa nimankii dagaalka ugu culus ay la galeen saxaabadu markii ay soo raaceen ninkaa beenaalaha ah. Inay niman khatar ahayn waxaad ku garanaysaa dagaalkii murtadiinta lala galay ka ugu darani koodaasuu ahaa. Ilaa marar badan ay hadateeliyeen Khaalid bin Waliid oo ilaa teendhadiisii qabsadeen iyo xaaskiisii ay soo gaadheen. Ilaa maa akhirkii dambena, sida lagu yaqaano taariikhda, uu kala qaybiyey ciidamada. Weli waxba laisku dhex jiri maaye, ha la iskala qaybiyo. Muhaajiriinay dhinac u baxa, ansaaray dhinac u baxa, qabiil walba dhinac u baxa, ha la ogaado qabiilka lala kace lasoo jabsada. Markaasay quraadii, nimankii quraan ruugga ahaa, iyagu yidhahdeen annagu qabiil gaaraanu nahay. 400oo nin bay ahaayeen oo quraan ruuga, gaar bay u baxeen. Nimanka dagaalka xagga kale u rogayna iyagay ahaayeen. Waana ta keentay inay maalintaa 70 qaari ay ku dhintaan goobtaa keliya, 70 qaari. Waana ta keentay inuu Cumar bnu Khadaab ku tallamo qur-aanka in meel laysugu keeno oo la jamciyo. Markaa reer Bani Xaniifa qoladaasay ahaayeen. Wa kaana xanafiyan, ay mansuuban ila Bani Xaniifa. Qaala xadaana Cuqbat ibnu Mukram Albasri, Cuqbatu ibnu Mukram Albasri, qaala xadaana Maxamed ibnu Bakrin can Cusmaan bni Sacdin bihadi lisnaadi naxwahu. Intaana waxaynu kaga baxnay seeftii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fi sifati dirci rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Baabkana wuxuu u baab yahay wixii ku yimi nebiga diric bireedkiisii ama gaashaanbireedkiisii. Laba xadiis buu ku keeni doonaa. Gaashaanbireedku waxa weeye dagaaladii xilliga waxa lagu dagaalamayey waa waran iyo leeb iyo seef ayaa u badnaa. Leebka ee makaa difaacayo bahalkan la yidhaahdo allahuma sal Maxamed diricu, waayo leebku waa waxaa yara ordayo dee uu gelaya. Warankuna waa la mid, laakiin seeftii gudubka kuugu dhicilayd ayuu kaa difaacaya. Waa xalaqaad, waa garaamo laysa sursuray oo bir ah, garaamo laysa sursuray oo bir ah ayuu saa u xidhanaya. Markaa seef alla seeftii gudub loogu dhuftaayey waxba ka tari mayso. Warankana de wuxuu isaga dhigaya gaashaankii. Leebka hadduu doonay gaashaanku isaga dhigaya. Madaxiina waxaa lagu xidhan doonaa koofiyad bireed, iyana waa gaari doonaa. Markaa ninka diyaarsan ee koofiyad bireedkii iyo diricii xidhay ayaa waxaa la odhanayaa waa mudarac. Waa mudarac maxaa u taqaanaan? Ya mudarac waa uu gaashaaman yahi. Baabuurta gaashaaman soma tirahdaan? Baabuur gaashaaman maaha, waa nin gaashaaman oo waxbaba ka dhul oolin. Markaa nebigu waa lahaa duruuc, duruuc biruu lahaa, laakiin duruucdii waxay naga kharibay kuwan dumarku xidhaan ee khafiifka ah. Marka dirac haddii lasoo qaado qaar baa afka qabsanaya oo nebigu ma dirac buu lahaa? Diracu ma aha ka aamoodaysaane, waa kan ee dagaalka ee gaashaanbireedka weeye. Waxaa la tilmaamay toddoba inuu lahaa. Mid waxaa la odhan jiray daat lfuduul, midna waxaa la yidhaha daat lwishaax, midna daat lxawaashi, mid waxaa la odhan jiray fida, midna waxaa la odhan jiray asuqdiya, midna albatra, ta kalena alkhirniq. Toddobadaasuu lahaa. Qaala xadaana Abu Saciid Cabdullahi bnu Saciid Alashaj qaala xadaana Yuusuf bn Bukayrin can Maxamed bn Isxaaq saaxib asiira can Yaxya bni Cabaad ibni Cabdillahi bni Zubayr can abiihi Cabaad ibni Cabdillahi bni Zubayr can jaddihi Cabdillahi bni Zubayrin can Zubayr bni Cawaam, awowgiisii afraad. Qaala wuxuu uhi kaana waxa ahaa cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaah wuxuu xidhnaa yowma Uxudin, maalintii Uxud wuxuu xidhnaa dircaani, laba diric buu iska dul xidhnaa. Fanahada waa hinqaday, fanahada waa u hinqaday, ila asakhrati sallaxii buu damcay inuu hinqado oo u dallacmo, falam yastadic ma awoodin. Fa aqcada waa fadhiisiiyey Dalxata, Dalxa ayaa fadhiisiiyey, taxtahu hoostiisa. Fa aqcada nebigu wuu fadhiisiiyey dheh, Dalxata ayuu fadhiisiiyey taxtahu hoostiisa. Fasacada nabiyu sala allahu aley wasalam, nebigii baa ku fuulay, xata stawaa ilaa uu ka kormaray, cala asakhrati sallaxii ka kormaray. Qaala wuxuu yidhi fasamictu nabiya, nebiga ayaan maqlay sala allahu caleyh wasalam Oo yaquulu leh: awjaba Talxa, awjaba waa waajibsaday oo waa helay, Talxatu Dalxa aljannata, jannada ayuu helay. Maxaa ka daran wixii uu helay? Awjaba waa waajibsaday, Talxatu Dalxa aljannata buu waajibsaday. Xadiiska waxaa warinaya waa Zubayr ibnu Cawaam, ninka maqlayna waa isaga. Laakiin haddaad aragtay axaadiista qaar oo Cabdillahi ibnu Zubayr loo celinayo, waa qalad. Cabdillahi ibnu Zubayr maalintuu nebigu hadalkaa lahaa 3 jir buu ahaa, goobta dagaalkana maba joogin. Markaa cidda maqlaysa waa aabbihii, waa Zubayr. Zubayr iyo Dalxana si gaaray saaxiib u ahaayeen, maalinna waa wada geeriyoodeen, hal maalinna waa wada geeriyoodeen, hal maalinna waa wada islaameen, maalinna waa wada islaameen, maalinna waa wada geeriyoodeen. Ee dagaalkii Uxud, sidaa siirada ku aragteen, markii muslimiintu yar wiiqmeen, waa kii shaydaanku qayliyey. Shaydaanku weliba waa xariif, iskama qayliyo. Markii la dilay Muscab ibnu Cumayr, Muscabna wuxuu ahaa nin aad u qurux badan oo nebiga shabbahaya, ayuu dabeetana ka faa'idaystay xaaladii. Muxuu yidhi? Qutila Muxamed. Warkiibaa wuxuu u faafay, maxaa kaa galay, meel buu gaadhay. Saxaabadu waa kuwii saddex u qaybsamay: qayb mitida oo miti dagaalama oo la mari waayo, iyo qayb iyagu intay niyad jabaanba hubkaba iska daadiya, odha maxaa hadhay kol haddii nebigii la dilay, dee idinkana hala idin laayo, iyo qayb xaggaa iyo Madiine qabato is yidhi Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul bal inuu magan idiin qaado ya ayuu qaybsameen. Qaybtii mitiday ayuu ku jiray Dalxa iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo waa badnaayeen. Weliba Abi Dalxa wuxuu cajiib ku ahaa ninkii isaga dhigayay buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Dalxa ayaan odhanin, Dalxata ibnu Cubaydillaah. Abu Dalxa waa Ansaari, Dalxa waa muhaajiri, waa Quraysh. Dalxa wuxuu isaga dhigayay leebka. 84 dhaawac ayaa maalintaa ku dhacay, 84 dhaawac ayaa ku dhacay. Wuxuu ahaa mar alla markuu is idhaahdo nin soo dhowaadaba, isaga ayaa leebka ku qasayey. Aakhirkii dambe markii nimankii la waabiyey, weliba nimanka asaarta laydhaa ayaa dagaalkii aad u galay, waayo waxaa la socday nebiga Dalxa iyo saxaabi kale iyo Sacad buu hamaan filaya, soo ma ahayn Sacad? Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad baa weliba aad u shiishayey. Sagaal saxaabi oo ansaariya markay gaaladu kusoo dhowaadaan, waar yaa inaga dhiciyo dib u celiya oo jannada igula rafiiqa? Deetana nin ansaariya ku noqda, mudduu la dagaalamaa, way dilaan, haddana way soo dhaafaan, war yaa ku noqonaya? Kii kale, kii kale, kii kale. Sagaalkiiba halkii bay ku shahiideen. Markiibu nebigu yidhi: maa ansafnaa asxaabana, maa ansafnaa, umaynaan cadaalad soorin nimankii asxaabteennaha, in innaga isku hadhno qoladeennii ree Maka, iyagiina ay shahiidaan. Maa ansafnaa, fa'da in la sukuuniyo. Culimmada qaarna si kale u dhigeen, waxay dhahdeen maa ansafanaa asxaabuna, maa ansafanaa, inoomay cadaalad samaynin asxaabunaa, jannadii bay inooga horreeyeen, way inaga hor shahiideen, innagana way inaga tegeen. Labadaba waa loo dabdiyaa. Dalxa wuxuu noqday markaa nebigu wuxuu sallaxa u fuulayaa in la arko, been baa fakatay ah wuu dhintay, inay saxaabadu markay arkaan sallaxaa ka arkaan, ila qarsoomi maaye, inay rag badan soo noqdaan. Wa ficlanna way dhacday. Laakiin sallaxii waa fuuli kari waayey. Sababtuu u fuuli kari waayeyna saddex sababoodoo isbarkan bay ahaayeen. Kow, qofku markuu diric xidho, diric bira labana ka dhigo, wuu cuslaanaya. Kow, mar labaadka wuu dhaawacnaa, dhowr dhaawac baa ku yaallay oo wejiga leh oo halkan leh oo jidhka leh. Godna waa ku dhacay, godadkuu qoday Abu Caamir Alfaasiq, godna waa ku dhaco, ruugga iyo waxbuu ka qabay, uu dallacmi kari waayey, iyo sallaxoo dheeraa. Saddexdii markay dhacday, Dalxa ayaa ka dhigtayba sallaan. Dalxa ayaa fadhiisto iska dhigay sallaan, nebiguna isagiibuu ku istaagay, markaasuu fuulay. Marka waa maalintay keentay ilaa gacantiisa bidix inay qallasho Dalxa. Marka Dalxa dhaawacyada badan baa ku tegey. Abuubakarna muxuu odhan jiray? Haada alyawmu kulluhu litalxa, maalinta Uxudee maqashaan gebigeeda Dalxa iska leh. Marmarna wuxuu odhan jiray: shahiid lugaynaya haddaad doonaysaan, ordoo Dalxa daawada, Dalxa ibni Cubaydillaah. Marka nebigu inuu maalintaa xidhay laba diric iska dul xidhay ayaa caddaynaysaa. Halkaa waxaa laga qaataa adoo mutawakila oo Ilaahay tala saartay, haddana inaad qalab qaadato oo is ilaalisaay ma diidaysa tawakulka. Sayidulmutawakiliin laba diric buu iska dul xidhanaya. Haddaad isdawayso oo istallaasho oo maxaa la dhahda istoobto oo aad meelaha balaayada ka baydhsato, waxaasoo dhani doqoniyo maaha, tawakul la'aanna maaha. Waxa weeye waa icqilha wa tawakal.
Wa akhdu lasbaab. Qaala xadaana ibnu abi Cumar qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Yaziid bni Khusayfa can Isaa bni Yaziidin ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, kaana calayhi waxaa ahaa yowma Uxudin, maalinta Uxud, dircaani, laba diric buu xidhnaa. Qad daahara, waa iska dulgashaday, baynahumaa, qad daahara baynahumaa, waa iska dul xidhay, wuu sii xoojinaya. Hadduu odhan lahaa nebigu laba diric buu xidhnaa, dadka qaar baa waxay u fahmi lahaayeen midna qaarka saruu ka xidhay, midna qaarka hoose. Marka wuxuu leeyahy maya, qad daahara baynahumaa, waa iska dul xidhay, mid buu xidhanayaa, mid kalena uu ka dul xidhanaya. Macnaheedu markaa waxa weeye xabad yarna ma marayso markaa, xataa leebkii baan marayn, waayo meeshii mid ka bannaanba ka kale birtiisa ayaa ku beegmaysaa, deetana jiq buu noqonayaa, meel wax ka baxaanba ma helaayo. Xadiiskan dambe waa mursal, waa min maraasiil saxaaba, laakiin maraasiisha saxaabadu waa saxiix, waayo dee cidna looga baqan maaye, saxaabi kalunbuu ka warinayaa. Baabu maa jaa fi sifati miqfari rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Baabkana wuxuu u baabaystay axaadiista ku timi fii sifati miqfari rasuli lah sal slam, rasuulka Ilaahay koofiyad bireediisii qaabkay ahayd. Laba xadiis buu ku keenayaa. Ahlu siyarku waxay sheegeen nebigu laba midh buu ka lahaa koofiyad bireedda. Mid waxaa la odhan jiray almuwashax, midna waxaa la odhan jiray lasuuc. Almuwashax iyo lasuuc. Baydana waa la ydhaha, miqfarna waa la ydhaha. Miqfar maxaa loo yidhi? Liannahaa saatiratu lira'si, madaxay qarisaa. Madaxoo bannaanna waa la xidhaa oo sidiisa ah, madaxoo cumaamad la gashadayna iyana waa laga dul xidhaa. Qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala sana Malik bnu Anasin can ibni Shihaabin can Anas Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam dakhala, waa galay, Makata, Maka ayuu galay, walxaal calayhi uu xidhnaa miqfarun, koofiyad bireed. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: haada kaasi ibnu Khadalin, Ibnu Khadal weeye, mutacalliqun, wuxuu ka lushaa, biastaari alkacba, daahyada Kacbada ayuu ka lushaa. Faqaala, wuxuu uhi: iqtuluuh, dila. Axaadiistani waxay tilmaamaysaa, waa laba xadiis oo keliya eh. Xadiiska hore wuxuu tilmaamayaa nebigu maalintii Maka inuu galay isagoo koofiyad bireed xidhan. Waxaynu arki doonnaa iyadoo la leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu galay Maka isagoo cimaamad xidhan. Baabka dambe inoogu iman doontaa. Waxaa laysku waafajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam cimaamad buu xidhay. Cimaamadda wuxuu u xidhanayaa inuu dadka tuso inaanu muxrim ahayn, ilan qofka muxrimka ah ee ragga ah madaxa waxma saaro, laa koofiyad laa cimaamad. Koofiyad bireed buu haddana ka dul xidhay, isagoo tusaya haddii dagaal dhaco inuu dagaalkana diyaar u yahay. Sidaa waxaa isku waafajiyey Alqastalaani. Daahirka xadiiska Jaabir ee Muslimna saasuu tilmaamaya. Koofiyad bireed buu xidhnaa, cimaamadina ka hoosayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka soo galay ee magaaladii kala degtay ayaa waxaa lagu yidhi: ibnu Khadalin mutacalliqun, wuxuu ka lushaa biastaari alkacba. Xilligii jaahiliyada ninka daahyada Kacbada qabsada cid uma dhowaan jirin. Qaacidadii horuu haystaa, wuxuu isleeyahy waad badbaadaysaa, laakiin ma badbaadayo. Nebigu maalintaa afar nin iyo laba dumara, lixda ayuu yidhi sinaba yo u badbaadin. Ammaankii guudee nebigu bixiyey, waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin, waman dakhala almasjida fahuwa aamin, waman aglaqa calayhi baabahu fahuwa aamin. Guriga Abu Sufyaan wuxuu u horraysiiyey, guriga Abu Sufyaan waxba qaadi maaye, laakiin isaga ayaa magac looga dhigay, marka isagu u horraysiiyey, isagaana yeedhinaya man dakhala daar, magacna uu yar jeclaayo. Cabaas ibni Cabdilmutalib waa rag isyaqaan bay ahaayeen. Rasuul Allow, Abu Sufyaan magacuu jeceliye maamuuskee wax u dheh taariikhda uu ku galo. Deete wuxu uhi: man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aamin. Deetana markuu intaa ku dhawaaqay ay yidhahdeen: wayxaka, daartaadu maxay naga deeqaysaa? Waman dakhala almasjida fahuwa aamin. Masaajidkii baa lagu yaacay, masaajidkuna u buuxsamay. Waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aamin. Ninka albaabka xidhaana waa aamin. Ree Maka saasaa aamin looga dhigay, laakiin 60 qof waa ninkan Ibnu Khadal, Miqis ibnu Sabaaba, ninka la yidhahdo Cikrima ibnu Abi Jahl iyo Cabdilaahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarx iyo laba hablood oo addoom ahaa oo nebiga caydiisa ku luuqayn jiray. Nebiga caydiisay ku luuqayn jireen. Hobollaynu odhan karnaa soo ma?
Qaar hobollo baas ah ayay ahaayeen. Marka lix bay noqonayaan. Lixdooda ninka la yidhaahdo Ibnu Sabaaba, Miqis Ibnu Sabaaba iyo Ibnu Khadal, labadaa keliyaa la dilay, intii kale waa badbaadeen. Ninka la yidhahdo Cikrima bin Abi Jahl isagoo u baxsaday Yaman, markuu doonni u fuulay ayuunbaa qoladii doonnida waxaa ku kacday dabayl. Dabaysha markay ku kacday bay idhahdeen: "Akhlisuu, war yaa dhaheen, waar Ilaahay ducada u gaar yeela, sanamkii iska ilaaba, bad baynu maraynaa." Suu yidhi: "Wahal farartu ilaa min alikhlaas?" Oo ikhlaasku waa kan ka soo cararay. Haddii Ilaahay ii badbaadiyo, walle ikhlaaskii baan ku noqonayaa buuhi. Mar alle markuu badbaaday ayuu soo noqday, ammaanna waa loo qaaday, xaaskiisa u qaaday, sidiibu isagu saxaabi weyn ku noqday. Cabdillahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarxina waxaa keenay Cumaan ibnu Cafaan ayay walaalahaayeen xagga hooyo. Cumaan baa keenay. "Nebi Allow, la baayactan," buu yidhi. Deetana nebigu gacantuu ka dhigtay, uu ka joogsaday. Haddana xaggan uu kaga keenay: "Yaa Rasuul Allah, baayactan." Gacantuu ka laabtay. Haddana xaggan uu kaga keenay. Saddex jeer markuu kaga keenay, mar afraadkii nebigu la baayactamay. Markuu cafiyey ayuu nebigu ku yidhi: "Waryaadhahe, nin gacan fudud oo markii aan ka jeestay kula boodo kurta dhaafiye miyaa la waayey?" Nin baa ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maad isha noo yar ilqoodha inagala hadashid?" Wuxuu yidhi: "Nebi Ilaahay ilqoodha kama hadlo, nebi Ilaahay ilqoodha kama hadlo." Cabdillahi ibnu Sacad Ilaahay baa wax ka wadaye, wuu hagaagay, wixii lagu haystana uu ka toobad keenay, saxaabi weyn buu noqday. Meesha la yidhaha Libiya iyo Morocco iyo Tunis ninkii qabsaday buu ahaa ee ciidamada watay, dhulkaa dhan xoreeyey buu ahaa. Ninka la yidhaha Ibnu Khadal maxaa lagu haystaa? Ibnu Khadal wuu islaamay, deetana nin gacanyaro u ah ayaa la raaciyo. Nin gacanyara wuxuu soo ururinayay sekada. Deetana maalin buu seexday, wuxuu ku yidhi: "Raashin noo kari, raashin noo kari, waan seexanayaaye, cunto inoo kari." Sekana wuu soo ururinaya. Ninkiina wuu iska seexday, bini aadan weeyaan, isna wuu seexday. Markuu soo toosay buu yidhi: "Haye, ka soo rid." Waar waan loloodo, maanaa waxba diyaariyey. Seefuu qaado, kurtuu ka jiro, wuu dilay. Deetana wuxuu waa lagu qisaasay. Wuu cararay, reema kuu tegey. Deetana halkaasuu ka bilaabay inuu ridoobu, gaaloobo. Markaa dil iyo gaalow iyo hafaryo been abuurad iyo cay. Labadan hablood ee hobolladana isagaa diyaarsaday. Nebiga waa caayay, weliba been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Nebiga waan u qori jiray Maxamed Qur-aanka oo mar baan iska qoraa in Allaha samiicun caliim." Markaasuu yidhahda: "Casiisu xakiim bay hayde waa, laakiin iska orayre, iska wad." Been noocaasa ayuu sameeyey. Waxaasoo hawlood buu isku darsaday. Ninka isaga waxaa la yidhi hadduu meel walba qabsado ma cafiyi kartaan. Bartii baa loogu tegey. Waxaa dilay saxaabiga la ydhaha Saciid ibnu Xurayth ayaa dilay. Ninka kale la Miqis ibnu Sabaabana Camaar ibnu Yaasir baa dilay. Labadaa keliyaan filaya in la dilay, intii kale inay badbaadeen. Marka maxaa loo dilaya? Maynay xaramkii ahayn? Saacaddii nebiga loo baneeyey ayaa la joogaa. Saacaddaa nebiga waa loo baneeyey, wixii ka horreeyena xurmu lahaa, wixii ka dambeeyna xurmuu leeyahy. Qaala xadaana Ciisa bnu Axmed qaala sana Cabdullahi bni Wahbin qaala sanii Malik bni Anas, ay xadaanii Malik bni Anas can ibni Shihaabin can Anas Malik radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay, dakhala waa galay Makkata, Maka ayuu galay, caama alfatxi, sanadkii furashaduu galay, walxaal ayuu galay calaa ra'sihi almiqfaru, koofiyad bireed ayaa ugu jirtay madaxa. Qaala wuxuu ihi: falamaa nasacahu, markuu bixiyey, jaa'ahu waxa u yimi rajulu, nin baa u yimi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ibnu Khadalin, ninkii Ibnu Khadal, mutacalliqun, wuxuu ka lushaa oo ka laalaadaa, biastaari alkacba, daahyada Kacbada ayuu ka laalaadaa. Faqaala wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila. Uqtuluuhu wuxuu leeyahay cid gaara ayaanu faraynine, si guud buu faraya. Waayo hadduu qof gaara farayo uqtulhu buu odhan lahaa, adigu dil, laakiin uqtuluuhu, idinku dila weeye. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: wabalaganii, waxay soo gaadhay, ana rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun, ma ahayn, yowmaidin, maalinta, muxrimaa, muxrim ma ahayn. Balaaqaa uu sheegayaana wuu asaxay. Marka balaaqaas waa asaxay, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalintaa ma ahayn muxrim. Sidaasaana saxiixa, alimaamu Shaaficina sidaa ayuu qaatay. Ilahay waxaynu weydiisanaa cilma naafic iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.